Wow, daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel kasta guudkaada ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Ku Baxay. Barnaamijka Maxaa Ku Baxay waayahan waxaan dhex jibaaxaynaa qodbada madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo arrimahaasoo dhan, iyo weliba ilaa iyo haddaan awoodi karno Jabuuti, maxaa ku dhahaa, kilkisha waa soo qabanaynaa, iyagana waa soo qabanaynaa. Barnaamijkan wax aad buu xiiso badan yahay. Maanta waxaa is helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii Jimcada ahayd masaajidka madaxtooyada ummadda Soomaaliyeed kala hadlay. Barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan buu ku martiqaadan yahay caawa. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Allah noo daayo, waa madaxweyneheenna, sharaf baan u haynaa, karaamo iyo wanaag baan u haynaa, inuu hogaamin fiican noo noqdana waa jecelnahay. Saasaan u qaadqaadaynaa, u wadwadnaa madaxweynaheena dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha waxaad moodaa inuu seeftiisa gal kala baxay, seeftiisa gal kala baxay. Jamcaduu tagaa masaajidka, erey buu hal toobig buu dhag ka siinayaa. Xukuumadda toddobaadkaas oo dhan kabash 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 u leedahay. Jimcada kale intaan la gaarin khamiistay shirahayaan oo soo tuurahayaan. Madaxweynaha jimcadii dhaweyd buu arrintaas yiri, waa in lama sugi karo. Caadi maa si loo wada shaqaynayaaba iga daranba, shaqada say ku socotaaba cajiib ah. Madaxweynaha saan yar buu samaynayaa jimcadaas, jimcadeeda kale intaan la gaarina golahii xukuumadda amnigii musuq maasuqii kala daadinayan. Hawsha hawl fiican baa socota, yaana war idinku daalin. Kabash kabashtii xukuumaddan ku hormaraynaa. Madaxweynaha su'aalaan ka weydiin doonaa khudbadiisii, arrinta ku saabsan musuq maasuqa, arrinta ku saabsan khilaafka, arrinta sida maaragtay canshuuraha kalsooni loogu qaban karo dadka loo dhiibayo. Soomaalidu shan fur, shantooda furood, tobankooda furood ma aha madaxweynaha inuu eedaas leeyahay, laakiin waa waxaan dabeecad iyo dhaqan u leenahay. Tobankooda furood bay kala xadaan, waa dad dhib badan wey, dad aad u dhib badan wey. Laakiin su'aalahaas madaxweynahan weydiin doonaa. Bal marka ugu horeysa maanta iyo kabash kabashtii madaxtooyada aan ku hormarro iyo xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Saaxiibkay muddo dheer iigu dambeysay oo baryahan aad moodo inuu qadka ka maqnaa, afhayeenka xukuumadda Farxaan Jimcaale, wiil balaa'i ka dhacday wey. Farxaan Jimcaale baa maanta iskala bixiyey isagoo iyagoo midhaa ka jawaabaya hadalkii madaxweynaha, guddiyaa magacaabina xaggaan wax. Farxaanow, bal horta miyaan kaa hordhicina?
Hufnaanta maaraynta maaliyadda dalka iyo maaraynta hantida guud ee qaranka ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xamse Cabdi Barre waxaa maanta uu magacaabay guddi ka kooban 8 xubnood oo ah guddiga tirakoobka, soo celinta, qiimaynta iyo talabixinta nidaaminta hantida qaranka. Ra-iisul wasaaruhu marka uu arkay qodobka 99aad iyo qodobka 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, islamarkaana uu arkay muhiimadda ay leedahay badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka ee ay lahayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya ka hor 1991kii, iyo marka uu tixgeliyey baahida loo qabo in la magacaabo guddi ka shaqeeya hawshaasi, waxa uu magacaabay xubnaha sideedda ah ee soo socda oo kale ah: 1, Mudane Abshir Cumar Huruuse, wasiirka arrimaha dibadda, xubin.
Haye. Waay.
2, Mudane Dr. Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirka maaliyadda, xubin. 3, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, wasiirka ganacsiga, xubin. 4, Mudane Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, wasiirka howlaha guud, xubin. 5, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, xubin. Mudane Dr. Cismaan Cilmi Guuleed, gariiqaanka guud ee qaranka, xubin. Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, wasiiru dowlaha madaxtooyada, xubin.
Yaa waay.
Mudane Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, xubin. Soo celinta hantida qaranka waxaa loo kala horumarinayaa iyada oo la tixgelinayo baahida loo qabo in lagu fuliyo adeegyada bulshada ama baahida ay dowladdu u qabto in ay ku fuliso shaqo qaran. Waajibaadka guddigan waxa uu noqonayaa: 1, tirakoobka hantida hay-adaha dowladda sida wasaaradaha, hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda iyo dowladaha hoose. 2, soo celinta hantida qaranka ee sida sharci darrada loo haysto. 3, qiimeynta xaaladaha ay ku sugan yihiin hantida qaran ee la tirakoobay. 4, ka soo tala bixinta nidaaminta hantida qaran ee la soo celiyey iyo sida ugu habboon ee loo adeegsanayo u adeegidda bulshada. Iyo 5, u soo gudbinta ra-iisul wasaaraha warbixin dhammaystiran ee geedi socodka soo celinta hantida qaranka. Haddaba dowladdu waxaa shacabka Soomaaliyeed ay ka codsanaysaa in ay si hufan ula shaqeeyaan guddigan ra-iisul wasaaruhu soo magacaabay, islamarkaana ay u fududeeyaan gudashada waajibaadka loo igmaday.
Wabilaahi towfiiq.
Aad baa mahadsan tahay, Farxaan Maxamed Jimcaale. Dabcan Farxaan wuu soo tuur baryahan aad ka maqnayd, horta waa ku salaamahayaa. Saxaafadda waa ka maqnayd, mar horaa codkaaga noogu dambeysay, saaxiib. Adiga iyo Cabdikariin Cali Kaar iyo raggii rag ahaay oo dhanba baryahan lama hayn. Marka waan soo dhaweynaynaa haddaad back to haddaad traagga kusoo noqoteen, waa fiican tahay. Waaye aan ka gudbo. Waa ujeedaan xukuumadda kabash kabashtoodii, waad ujeedaan hawsha meeshay marayso, waad ujeedaan madaxweynaha si seeftiisu garka kala baxay. Waxaad moodaa indha soo jeeda inuu hadda leeyahay musuq maasuqa soo qabo, xagga ka waxee. Xaalad ma sahlan, xaalad madaxweynuhu madaxweynaha taqaaneen baryahan maaha, xaalad ma sahlan. Waaye madaxweynaha bal waxaan rabnaa stageka inaan keenno. Stageka maxaa kuu baxay iyo lama kala xanaaqaan baan waxaan rabnaa Madaxweyne Xasan Sheekh inaan keenno. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne, soo dhawow horta marka koowaad. Mudane madaxweyne, soo dhawow. Madaxweyne, Soomaalidan horta waa dad dhaga adag, aad bay u dhaga adag yihiin. Dowladnimadii waa lagu kari la'yahay, waa lagu kari la'yahay dowladnimadii. Marka madaxweyne, bal adaa madaxweynahoodii, sharaxaad yar bal dowladnimada ka sii, wanaagga ay leedahay ka sii, dhaganuglaanta ka sii. Bal maxaa kaaga baxay dowladnimo, madaxweyne? Dowladnimada maxaa kaaga baxay, madaxweyne? Soo dhowow, soo dhowow.
Wixii samaay aad is leedahay inaad fikirka ku keenta ee waxaan wax ku dhib adoo isleh muxuu ahaay ha ku keen. Midda kale, bini aadan aan nahay dhammaanteen, qaladaad waa naga dhacayaan annagoo dadaalayno niyadsan weliba. Waxaa qofka kale walaalkaa saxda ku ah waxay tahay inuu caqli celin inuu u yimaado oo uu yidhaahdo sidaan ayay sax ku tahay, ama sidaan amay sidaan ka roon tahay, ama sidaan aad u qabatay hawsha si ka fiican iyo wax la mid ah. Laakiin haddii wax laysku cambaareeyo oo laysku daleeceeyo ay noqoto, xoogaa waxyaabaha qalbiga dadka wax kala gelinaya ayay tahay. Dowladda Soomaaliya sidii haleyskeenii horeba aan ka dhigno Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah, dowladdu
Madaxweyne raallahow, madaxweyne raallahow, anaa kaa qabsaday, iga raalla. Lama kala xanaaqaan baa la dhahaa barnaamijkan. Madaxweyne, hawl fiican baad wadaa, laakiin ereygaasi hal sano weli dhaqaaqi laayahay. Lama maxaa tiri? Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la'a. Intaana dunidii gaarin, annaga qudheennii baaba maaragtay waxbaa lasuma hawada laysu marmarin baryahan xamba. Bal hore u soco, madaxweyne, hore u soco.
Ay la dirirsan tahay sideeda ma jirto. Madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiir, baarlamaan, guddoon baarlamaan, dhammaan Soomaali.
Madaxweyne, madaxweyne, dee madaxweyne raallahow, aan ka Allah magana raallaha. Madaxweyne, toddobaadkii hore iyo jimcadii hore markii hawada laysu marinaya, adiga gantaalka xag ka turtay, danina xag kasoo tuurayay. Marka idinku haddaa saafi tihiin, de idinkaa quraanjada jaf waxbaa taataabta adiga ra-iisul wasaare. Dadku waa markhaati nool wey, dadku waa soo wada jeedaa. Marka in wax jiraan waa iska dareemi karnaa. Noo wad sheekada, madaxweyne, noo sharax dowladda.
Dhexdeeda cid aan la dirirsannaha ma colnanahay ma jirto. Dunida dhammaanba inaan heshiis la ahaana annagoo dowladdii ayaan rabnaa, inaan dadka Soomaalida dhexdiisa aan marka muxuu ahaay colaado yaryar iyo dagaalo yaryar oo macnaha ka galno xikmad iyo caqli maaha. Laakiin qof dowladnimada ilaan dalkan dhan ayaa mas-uuliyaddiisiyaa nala saaray. Qof dowladnimada dhexdeeda wax xoogaa si laga roon yahay u qabanaya haddii la arko, war heedha, sidaan waa laga roon yahay, maxaan ku idhahdaa, sidaan ha la yeelo ama sidaan.
Haddaad kusoo dhacday waddadii, madaxweyne. Ha ma ahayn baad leedahay dagaal weyn oo faraha laysaga gubtay oo, laakiin waa wax waddada kusoo noqo. Kaale deen cafinta ka qayb gal, kaale doorashada Puntland, dadka howlaha wax yaryar baana dhex yaalaad leedahay, ilaa kaas keliya waxay dhex yaaleen. Waan garanay, waan garanay, madaxweyne. Haddaad waddo fiican qaadda hadda. Haye, haye.
Sidaan ka roon tahay in la yiraahdo oo loogu caqli celiyo ama lagu canaantaba, muxuu ahay, waxaan isleeyahay waajibaadka mas-uuliyiinta qaranka saar ayay ka mid tahay. Taas markaan intaas uga baxo.
Ukaada madaxweyne, ka bixitaanka intaanaa gaarin, madaxweyne, hadda waxaadna leedahay aniga iyo Deni iyo ragga xoogaa dushaasaan xoogaa mugta wax yar baan isku jira, maahan xiriirkeena xataa waa caadi sidii caadada ahayd. Marka waa hawl fiican wey. Madaxweyne, su-aasha kale oo ku hortaalla wuxuu yahay, muxuu yahay qaraarkan aad jimcadii afka ku dhufatay oo tiri qaraar baa soo baxay, qaraarkaasna qaraarkii hore faa'iida laga gaaro kalaa laga gaaraa? Talow qaraarkaasi ay dowladdu soo saartay toddobaadkii hore, inkastoo kabash kabashtooda hadda aanba arkahayo xukuumadda oo aysan xaaladeedu caadi ahayn, muxuu yahay faa'iida? Maxaa noogu jira faa'iidaa qaraarkaas, madaxweyne? Madaxweyne, maxaa noogu filan? Noo sharax.
Shalay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya qaraar ayay soo saareen. Sidii kol horeba qaraarkii amniga ay u soo saareen. Qaraarkii amniga ay soo saareen Golaha wasiirada ra-iisul wasaaruhu hogaaminaya waad aragteen dantii ku jirtay. Maanta waa wax la taabo karo oo la arkay masaalixdii ka dhalatay qaraarkaas, qaraar saxa inuu ahaa, qaraar toosan oo wakhtigiisii iyo meeshuu ku habboonaa laga yiri, haddaanba lala soo daahin inuu ahaay. Waa ka markhaati kacno, waa aragnay, waa soo taabannay. Waa ku mahadsan yihiin golaheenna, muxuu ahaay, wasiirada, golaheenna xukuumadda wadajir ahaan oo ra-iisul wasaaruhu madax u yahay. Shalay qaraar kale ayaa haddana xukuumadda ay gaartay. Waa hubaa isagana haddii Alla yidhaahdo mid la mahadiyo inuu noqon doono. Sidii kii hore aan ugu wada istaagnay, haddii aan mar kale aan ugu wada istaagno uguna midoowno. Kii hore waa loo wada istaagay, waa loo midoobay, waxtarkiisina waa la arkay. Kanna haddaan sidoo kale u wada istaagno oo, maxaanku rahdaa, qalbiga aan ka jeclaanno oo aan ficliyan aan waxqabadka aan wax ka qabanno, oo haddii aanan wax qabanaynin afka iyo qowlka iyo, maxaanku raha, codka aan, maxaanku rahdaa, ka taageerno, waa la hubaa in asagana loo aayayo. Walaalayaal, hadda ka horna waan ka hadalnay arrinta musuq maasuqa, lunsashada xoolaha dadweynaha. Macquul ma waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed aflagaade iyo wax meelo kale ay ka geliyaan, laakiin waxaan rabaa maanta waxaan u socda waxay tahay xooggeenna iyo xoolaheenna.
Waay madaxweyne, musuq maasuqa afka ku dhufatay. Musuq maasuq waa waxa Soomaaliya ragaadiyey. Musuq maasuqu waa mas-uul kasta 10-kaa farood oo ku yaalla, 10 kood shanba shanta kale kala xadaysaa, jag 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 jag. Ganacsatadii musuq maasuqa laftigeeda waa ku jiraan, xoolo dhacay keenahayaan markaas dhag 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 dhag. Musuq maasuq aad buu u fara badan yahay oo hawshu ma sahlana, madaxweyne. Musuq maasuqan marka hawluhu aad bay u fara badan yihiin oo group lagu xantana waa jiraan oo adiga kaa agdhow oo ma aqaan dee dadku saasay lahaayeen, waxbaa la sheeg sheegahay, waxbaa lahaa musuq maasuq. Marka madaxweyne, see xal loogu heli karaa musuq maasuq? Musuq maasuq waa waxaan ragaadiyey, waa waxaan u baahannahay in laga takhaluso. Madaxweyne, see xal loogu helaya? Bal noo sharax arrimaha musuq maasuq iyo bayaankan cusub.
Inaan isku geyno ayaan dowladda ku waxayn karnaa. Waa nala kabi karaa, waa nala kaalmay karaa, waana lala kabay, waana nala kaalmeeyey, laakiin ilaa goorma? Ilaa goorma yaa nala kabayaa ama nala kaalmaynayaa? Weligeed nalama kabaya, nalamana kaalmaynayo. Ciya ayaa loo cila dhaanshaa ayaa Soomaalidu ay dhihi jirta. War ninkii, war meeshaana laygu haystaa, war dhibkaana ahay ninkii yiraa ayaa loo cila dhaanshaa, war ninka ha loo kaalmeeya la yiraa. Laakiin haddaan markaa annagu waa hadalnay, ficilaan qabannay, wixiina lagu kaalmeeyey sidii ugu fiicnaay inaan u muujinaan tusnay, dadka Soomaaliyeedna waxqabadaan tusnay, kuwiina kaalmeeyena abaalkoodu inaan waxay nagu kaalmeeyeen wax ku qabannay ahayde waa tusnay.
Madaxweyne, hay-adihii beesha caalamka wax kaalmeyn jirtay xoogaa baryahan wax badan baa ka muuqda oo xataa beesha caalamka waraaqay soo saarta waa arkaynay, xoogaa saluug baa ku jira. Waa tusnadaasi xoogaa, madaxweyne, bal xoogaa noo sii faahfaahay balsaa u tusay.
Inaan wax qabanayno, laakiin maanta waxaan dalnay waxay tahay arrinta shalay golaha wasiiradu ay qaraarka go'aanka ka soo saareen, aan iskaalmayna annaga waaye. War annagu aan iskabno oo aan iskaalmayna waaye, oo waxa yarkaa oo aan haysanno aan beeqaamino oo sida si ugu fiican aan u isticmaalno. War midka doonaya ina waxaa yarka ah ee aan haysanay in uu wax ka reeb, inaan dhahno u kaadi, adiga joog. Dadka Soomaaliyeed macquul maaha. Amniyaan rabnaa, kaalmo caalamiya inaan amnigeenna ka sugno. Garsoor iyo cadaaladaan rabnaa, kaalmo caalami ah inaan ka sugno garsoorkeenna iyo amuuraheenna si ay u dhaqan galaan. Sina macquulkuma aha inaad bixiso. Dowladda waxaa waajib ku ah inay ka ilaaliso lacagtaas in gacmo khaldan ay ku dhacdo.
Wow, sida looga ilaalin lahaa la rabaa, madaxweyne. Madaxweyne, musuq maasuqa su-aasheeda markaan kugu bilaabayay, mas-uul kasta oo meel jooga, kasoo bilow xafiiska ugu sarreeya, xafiiska ugu sarreeya, 10 gacmood, tobankiisa farood waxbay kala hadahayaan, saasay kala leeyihin. Marka si loo ilaalin kara aniga ma aqaan, waa dadaalaysaa, laakiin hadalku xataa waa hilo, waa hilo. Xataa haddaad tiraahdo seefta galka inta kala baxda tiraahdo Kii berrito maalinta beri lagu soo qabto waana kusoo soo socdaa, su-aalahan kaa weydiin doonaa, wixii ka dhac waa la ogaan doonaa. Laftirkeeda waa hiilo inaad qarisaan noo darraydo, aad tiraahdo wax la xada lama arko, ceebka saliim baa leeyahay oo hadhowna layska daldasho, tartiib loo ruugo baa noo darraan leh. Waa kugu mahad celinaynaa madaxweyne taas. Marka bal noo sii wad, noo sii wad, noo sii wad.
Si xun in loo isticmaalo, jeebado khaldan inay gasho, sidaan horeba u sheegnay. Qaraarka shalay ay xukuumadda gaartay waa kaa oo ganacsato ah oo maxaanku idhahdaa qaarkood ay akhyaar odayaal yihiin oo qaarkood ay culimo yihiin, inay leeyihin war lacagta maxaa u bixinaysaa haddaad bixiso kolley maxaa wax lagu qaban maayo, qofaa iska qaadanaya. Maxaa u bixinaysaa midaa maxaan ku idhahdaa daara ku dhisanaya? Maxaa u bixinaysaa midaa baabuur beled buruuf oo maxaan ku idhahdaa qiimahaas jooga?
Intaasba waa run jaale madaxweyne, canshuurta waa la bixiyaa. Gobolka Banaadir oo kale waad arkaysaa canshuur.
Walwalka iyo murugada dadka mas-uuliyiinta haya wax la xisaabi kara maaha, oona laga bixi karo, wax laga bixi karo weliba ah. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, walaalayaal, lacagta dowladda ha la bixiyo, dowladduna
Waayahay madaxweyne raallahu, madaxweyne raallahu. Dadka Soomaaliyeed canshuurta inay bixiyaan waa wax wanaagsan, in lagula dardaarmana waa wax aad u wanaagsan. Canshuurtaas ay bixinayaan tobankii furooda xaaraanta ahaa oo kala xadahaya waxba meel walba taagane, madaxweyne, yaa see xaaladdaas loo xalinaya? Bal arrintaas xal naga sii madaxweyne, arrintaas xal naga sii.
Inay ilaaliso lacagtaas oo wixii loogu talagalay ee meeshii ku habbooneyd inay ku bixiso, mas-uuliyadda koowaad ee saaran waayo. Qofka dowladda ka tirsan mustawo kasta ha jooge ee mas-uuliyaddaas siday tahay u gudan waayena, qaanuunaa ka degan nidaama. Dowla waa qaanuun, dowla waa sharci ku dhaqankiisa iyo awoodsiinta dhaqanka. Dowladdu in ay sharciga iyo qaanuunka ay dhaqan geliso oo waxa ay qorayaanoo lagu heshiiyo lagu dhaqmo ayaa ka go'an. Inaad qaraabo tihiin, isku qabiil tihiin, isku jufa tihiin, gacanta ka soo qaba ee qofkaan hala ii meeleeyo, walaalayaal.
Madaxweyne raallahu, madaxweyne raallahu, adoo madaxweyne iga raallahu, su-aashaasnaan ku weydiina aad baan uga xumaa. Madaxweyne, toddobaad ka hor baad lahayd qaraabada iyo ehelka iyo qoysaska waxba kama xayirayso shaqada dowladda federaalka Soomaaliya, adoo ka hadlahaya arrin qoyskaaga su-aal lagaa weydiiyey. Dabcan madaxweyne, arrintaas iyada ah maxaa ka leedahay? Dee haddaad leedahay haddana yaan qaraabo iyo qoys iyo aqoon baad xooga gabanaysa, laakiin bal maxaa arrintaas kaaga meel yaal? Bal ka hadal.
Waxaa noo ballan haddii ala yidhaah qaraarka shalay xukuumadda ay soo saartay bilxaraf sida uu yahay in loo dhaqan geliyo. Xukuumaddana iyadaaba soo saarto iska leh, way dhaqan gelinaysaaye, inaanan muxuu ahay in lagu kaarmeeyo oo lagu taageero oo lagu garab istaago inuu dhaqan galo. Waa dowladnimadii oo qayba mar lasoo taajinayo, qayba mar lasoo, hal mar ma wada taajin karno. Dhimar maxaa la dhihi jiray? Dhimar tegey dhammaan kuma soo noqdo, sow lama dhihi jirin? Dowladnimadeenu sidaasay noqotay, dhimar tegay noqotay. Marka maalin walba meelay ka soo istaagay, marka meeshaas ay ka soo istaagayso inaan sii kaabno oo maxaanku irahdaa aan sii riixno ayaa nalaga rabaa. Waxaan dardaarankeenu wuxuu yahay, walaalayaal, dowladnimadii la'aantiin lama dhis. Waa soo aragnay soo maha? Shabaab shacabka la'aantiis waa la taaban, waa laga adkaan waaye, laakiin shacabka markii la helo waa la arkay soo maha? Dowladnimaduna sidoo kale waaye, shacabkay u baahan tahay taageeradiisa iyo garab istaagiisa. Awoodiinu yani marka la iskhilaafo awooddaadu way tegey.
Madaxweyne raallah, madaxweyne raallah, madaxweyne, waa runtaa, intaas dardaarankaasi waa lagaa qaatay, oday baa tahay, madaxweyneheeni baa tahay. Marka bal arrintaas kaloon ku weydiin lahaa waxay ahayd bal arrinta maxaan ku dhahaa dhanka khilaafka, arrinta khilaafka saa xal loogu heli karaa? Bal arrintaas bal haddaad taaban karta adigana waa loo baahan yahay.
Markaasaad meel kale inaad u martida iyo nan kale inaad raadsato iyo dowlad kale inaad aaddo iyaad gelay, iyo kii xumaayo taqiino shalay aad qalbiga ka nacaysa inaad kaalmo u doonatay naqanay. Maxaana keenaayo? Marka hore in layiskhilaafaa keenayso. Haddaan la iskhilaafin, nin xunna kaalmo u doono maysid, dowlad ajnabi ana kaalmo u doono maysid, waa isku filnaanay. Aan isu dulqaad iskhilaaf la'aan. Khilaaf waa maxay? Waa kala ra'yi doonaansho, laakiin kala ra'yi doonaanshadu si lagu hagaajiyay leedahay, sideedaa lagu waxeeyo, waxaana asal waa isu dulqaadasho.
Markaan sidaad rabtay haddaad weyday ama ra'yigaad wadda oo inuu sax kula yahay aad aaminsan tahay, dadku ay kula ama waa lagula garan waaye ama sax ma aha. Haddaad labada intaad qiimayso, war waxaan aad wadda waa waxaa la sheegay isku qiimay, kaasaa kaa fiican, qaado kaagu. Hadduu kaagu sax ahay laakiin lagula garan waaye, xataa meel dhigo kan leesla gartay intaad qaaddo kaada waayo dambe muxuu ahay xataa la imaaw. War caqligu aan ka shaqaysiino, dulqaadka aan ka shaqaysiino, rabitaan aan yeelanno, qaraar aan gaarno. Dowladaan rabnaa, wax kasta oo dowlad ku heli kara waa u dulqaadana aniga. Inuu ka gilgisho shilin zaa'ida bixi.
Madaxweyne, okay, madaxweyne, dabcan madaxweyne, dabcan arrintaasi hawl fiican baad halkaas ka wadaa. Bal dhanka canshuurta, dadkan ganacsatada ahoo canshuurtii ku dhegan, inkastoo dee dekedii xataa canshuurtii la kordhiyey, wasaaradda maaliyadda ay soo saartay, hadalka ayaa ku jirtay inaan isku tashanno, canshuurteenna aan kordhino, dekedaha kale ee dalkuna canshuurtii ay hoos u dhimaan, tii Muqdishona ay kor aado, xoogaa yaraa waa ciriiri baa halkaas laga yaaba magaalada Muqdisho laftirkeeda in looga wareego dekedaha kale oo dhankaas iyo badooyinta Hindiya ku yaalla, Garacda ama Boosaaso ama Berbera, marka badda Casiyo. Marka bal arrintaas, bal canshuureyda dadka ganacsatada maxaad leedahay? Dadka ganacsatada maxaad leedahay?
Ninna ou naftiisii keenuu yidhaha waa kana, waa dhimana aniga, ou dhinto, dhaawacmo, curyaamo, agoon ka tago, hooyo gablantay ka tago, macquul maaha. Waxyaabaha caqligu diidaaya ka mid tahay, laakiin ma layska yeelaayo. Haddaa adigu garan weyday waa lagu garadsiinaa dowladda iyo nidaamka sharciga. Lacagtaasi waa laga qaadaa dadka, laakiin waxaa waajibna saaranoo lugta aan uga xirannahay ammaanadeeda inaan ilaalino.
Waaye madaxweyne, waa hawl fiican. Canshuurta marka maxaa kaaga baxay? See loo qaadaa? Xaggee la geynaa? Hawlo badan baa loo baahanyaa, madaxweyne. Arrintaas ayada ah bal maxaad ka dhihi lahayd, madaxweyne? Bal dowladda maxay ballan qaadaysaa, madaxweyne? Maxaa noo ballan qaadaysaa dowladda ahaan haddaad tihiin?
Dalkan ugu yaraan dowladdan waa in ay la baxdaa qarashkeeda, waa inay ku filnaataa. Horumarinta hanaloo kaalmeeyo, horumarinaan u baahannahay waa mandiq la dhegaysan karo. Hanala biilo, laakiin mandiq ma aha, lama dhegaysan karo. Ammaanaan rabaa, laakiin wiilka muxuu ahaay London jooga oo Ingiriiska oo indhaha buluugaa leh iyo kan Maraykanka timaha dhaadheere Washington jooga iyo kan maxaanku idhahdaa Carabka ahee muxuu ahaay Khaliijka jooga ayaa lacagtii amniga la iigu sugi lahay isiinaayo oon ka sugaa. Waxaan balaaya ku dhacda, lacagta mayna siiyaan.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo.
Karaama jab meeshii ugu dambeysay oo ummada gaari lahayd waaye.
Absolute, waa kugu raacsanahay taas, waa kugu raacsanahay taas. Hoostaan ka xariiqnay taasoo kale waa geeriyaad, ilgeeriyaad iyo gudnimo wey taasoo kale, madaxweyne. Waa sax, waa sax, laakiin madaxweynuhu dee canshuurtii haddii dadkii uu bixiyo oo maaragtay tobanka farood lahayd oo Ilaahay dadkaas musuq maasuq ayaan dhacnay. Bal madaxweyne, nabad sheekada, nabad madaxweyne, nabad madaxweyne.
Kenyaan kusoo jirnay.
Aad ha xanaaqin, hore u soco.
Soomaaliyey, aan ka nimaado. Waxaa noo ballanaa tabari waa halkeed, laakiin Ilaahay hortiis horena waa ugu ballan qaadnay, waa u dhaaranay, haddana waa ku celinaynaa, mar kalena dhaaraan isku celin doonaa. Mas-uuliyadaha qaarkood dowladda dadka u haya, ammaanada naloo dhiibay inaan ilaalino, sidaan u kala mas-uuliyad sarreyna inaan u ilaalino.
Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan inta su'aaladan ku weydiinay, haddii wax qadafa dhacay waa kaa raali garanaynaa. Madaxweyneheenni baa tahay, shacabkaagii baa nahay, waa iska kaa xaganaynaa, xaggaan kaa gelaynaa, xaggaan kaa gelaynaa, qodbooyinkaagaan fasiraynaa, waxbaan kala soo dhex baxaynaa. Xukuumaddiina kabash kabashti waa ka dhammaatay, guddiyaan soo magacaabaynaa. Alaabta horta waa soo jeesatay. Anigu ma garan karo, dad qaylinayana waa arkahayo, dhahaya hantida dowladda marka la qaato hadhowna hebel iyo hebel iyo hebel iyo Caashi iyo Cabdi iyo group baa loo kala qaybinaya sida sanado hore dhacday. Arrintaasi walwal badan bay qabtaa. Guddigan soo wada indhacdaynaya hadda xukuumadda ay keentana, hadday daacad yihiin waa u ducaynaynaa, hadday daacad ka tahay arrintaas waa u ducaynaynaa. Madaxweynuhu hadduu daacad ka yahay waa u ducaynaynaa, waddo fiican nagu hag madaxweyne. Haddiisu laakiin daacad ka ahayn, Oo ay tobankan iyo xukuumadda iyo inta wax abaabushay ay leeyihiin dowladda booskaas lahaan jirtay aan soo qaadno. Marka lasoo qaado shacab masaakiin ama dad deganaa laga qaadana, warheedhe yaa adiga intaasoo boos qaada. Hawlihii haddii lagu noqdo, shacabka kalsooni gelin bay u baahan yihiin, kalsooni gelin bay madaxweyne u baahan yihiin. Musuq maasuqa ka dhabee Ilaahay dartiis. Hadda kahor baad waxaa tiri aniga madaxweyne laba mar baan soo maray, sharaf iyo wanaag iyo waa runtaa soo martay, wax ku dhiman male. Saacaddan kadib in cimaamad lagu saaro oo maaragtay haddaad teeram kale soo noqotay, teeram kale 10 sano kale waa ka bixi kartaa haddii hataa ay dhacdo aad iska xoogsatid oo aad maaragtay meelahan ragga taag taagan oo dhan oo siyaasiyiinta aad tiraahda lama kala xanaaqaan, ilma adeeryaal yaa la kala xanaaqi. Haddaad tirahda ilma adeeryaal anaa hamuun weli u qabin musuqmaasuqnaan la dagaala qabiinkeeda dhamaystira oo aad indha caddayso, waa socon kartaa. Laakiin hanti iyo sumcad iyo waxaa kuu dhiman male madaxweyne, musuqmaasuqa ka dhabee waa haddii Ilaahay dartiis uga dhamee. Kaas waa dadka waa wareeriye, diintuna ma sheegin, ma ammaanin dadka. Madaxweyne, dhag kale marka la fiiriyo, waxaan kusoo gabagabaynayaa masaajidkan aad jamco walba kasoo hadasho,